Hadda waxaan ka hadalnay dhibaatada ee dowladda fulinta leh. Baarlamaankiina waaba baaba, wax baarlamaan la yidhaha ma jiro. Guddigii finish. Marka hal lug bay ku taagan tahay waddanka oo dhan oo maaragtay iyadiina marka wax la xisaabtamaa ma jiro. Marka ma raba inaan maaragtay ka badbadiye. Waxay ku xidhan tahay qofka talada haya subaxuu sariirta dhinaca uga soo kaco wuxuu ku soo tooso buu ku dhaqmi karaa.
Marka taa macnaheedu weli xidhiidh wanaagsan baa kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Spectrum.
iyo De waa approve garay. Marka ra'iisul wasaaruhu, sida aan ka maqlay ra'iisul wasaarihii hore, wuxuu yidhi: "Anigu 2dii% aan ku lahaa waan gaday, ama waxa la yidhaaho dad kale oo maaragtay intaan xukunka hayo baan ku wareejiyey." Laakiin waxa weeyaan
Okay, shirkadda weyne hore Xasan baad sheegtay inuu 2% ku lahaa ra'iisul wasaarihii hore. Tan sam aan idhaahdo Spectrum, iyada wax Soomaaliya wax kulama jiraan?
Waa shirkad private weeyaan, shaqo kuma le Soomaalidu.
Soomaalidu shaqo kuma
Iyagu waxay leeyihiin lacagteedii magdhowgeena siiya, 12 block baan doonaynaa. 12 blockna waxa hal block oo keliya laga yaabaa inuu ku jiro 1 trilyan. 1 trilyan waa 1000 bilyan baa trilyan la yidhaha. Marka niman 64 milyan qaatay baa raba inay billions iyo trillions inay qaataan. Marka waa waxyaalaha runtii nasiib darrada tahay oo aynay jirin cid ka hadasho oo kula xisaabtanta, ama baarlaman ha noqdo ama ha noqoto miidiyihiina waxaba ku dhaca waa la socotayo. Waa maaragtay xukuumaddan waaba ka sii dartay madax banaanidoodii iyo sida ay
Aad iyo aad. Way marka bal maadaama aad soo ahayd, waanu iman doonaa wasaaraddii iyo waxyaabihii inta badan ay qabatay. Soomaaliya marka la yidhaahdo khayraadka ku jira guud ahaantiiba, sharaxaad ma naga siin kartaa inta aad xog ka hayso? Sideyse Soomaalidu uga faa'iideysan kartaa baad isleedahay?
Soomaaliya runtii ilaah mahadii waa wadan Ilaahay ku manaystay khayraad badan oo wadankan fakhriga ka saari kara, ummadda Soomaaliyeedna runtii horumar weyn gaadhsiin kara. Haddaan kaaga soo bilaabo batroolka iyo maxaanku idhahaa gaasta ka sokow oo xeebaha ku jira, gudaha laftiisana meelo badan baa jiro oo batroolku ku jiro. Marka taa haddaan dhinac u dhigno, saddex wax oo waaweyn oo afka Ingiriisiga waxa lagu yidhaha productive sectors, waa meesha wax soo saarka dhaqaalaha sameeya, waa saddexdaasoo kale ah: beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha. Markaas Ilaahay saddexdaasuu Soomaaliya ku manaystay. Meesha keliya oo Soomaaliya dhaqaalaheeda wax ka soo galaa hadda waa xoolaha. Xoolaha aan u dhoofino wadamadan maaragtay Bariga Dhexe oo khaasatan Khaliijka, oo maaragtay waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5 milyan oo neef oo xoola ah inay markay ugu badan tahay aan dhoofino. Marka meesha keliya oo lafdhabarta waa dhaqaalaha oo Soomaaliya dadka ku runtii ku badbaaday waa xoolaha. Taasina waa meel xoolahoo neefkoo oo dhan oo sidiisii la dhoofinaya. Marka haddaan eegno xoolaha, marka la eego 5% ama 6 oo kale ama 10 hadday ugu badato weeyaan qiimahan qabsanaa ama waxa la yidhaho valuega. Laakiin qofka neefkii oo dhan qaatay oo markuu qalo oo waxyaalo badan iyo hargihii kala baxaan, waxay ka soo saari karaan 30 laab ama 50 laab lacagtii aan inaku ku bixinay neefka oo lacagtii yaryadaan ku iibinay. Marka waxyaalaha xoolaheenoo kalea waxa weeyaan meeshaan xoolahoo dhan dhoofin lahayn, xoolahoo dhan waxaa lagu qali karaa wadankaa lagu qali karaa. Markaasaa kawaanada marka la qalabaa hilibka waxaa loo dhoofin karaa supermarketska waaweyn oo dunida baa loo dhoofin karaa. Warshado hilib baa la samayn karaa. Warshadahaasi waxa ay suuro galaysaa inay soo saaraan waxa la yidhaaho byproducts oo ay ka mid tahay saabuunta iyo waxyaalo ciidda ka badan, oo markaa neefkii la eego wax ka mida neefkii lama khasaareynayo, boqolaal shay oo kale oo baa ka soo bixi kara, caanihii baa ka soo bixi kara, hilibkii baa ka soo bixi kara, waxaasoo dhan. Marka taa keliya meeshan ilaa 300-400 milyan hadday ugu badato aan sanadkii naga soo galo, ilaa 2 bilyan baa inaga soo gaali karaa sanadkii, waa haddii aan xoolaheynii aan sidii la doonayo oo manaafacaadkiisa heli lahayn. Taasi waa mid. Marka taasi waa taa. Kalluumaysigaa kuu soo hadhay. Kalluumaysigana waxa weeyaan dee saad ka warqabtid, Ilaahay Soomaaliya wuxuu siiyey badda ugu dheer, xeebta ugu dheer Afrika oo dhan, wadamada Afrika marka la eego. Marka iyadana hadday ugu badanto waxay maalintaa cunaan kalluumaysatadu ay soo qabsadaan mooyaane wax dhaafsiisan maaha. Xoogaa dhowr qof oo ganacsade yar yar baa jiro oo Imaaraadka iyo u dira iyo meelahaas oo kale iyo Cumaan iyo u dira, laakiin wax weyn oo macnale maaha. Marka khayraadka faraha badan oo kalluumaysiga oo anigu markii aan wasiirka ahaa qorshe weyn baan soo dhignay oo soo bandhignay oo ilaa shanta sannadood, 4ta sannadood oo soo socota, oo waxaan keennay sidii ilaa 2 bilyan, milyan maaha, ilaa 2 bilyan oo kale Inooga soo geli lahayd badda keliya waxaa ka mid ah warshado kalluumaysi in la sameeyo, qaboojiyaal waaweyn oo xeebta oo dhan ku taxan shanta gobol oo hadda wadanka federaalku yahay. Gobol kasta bad buu leeyahay. Markaana qaboojiyaasha la sameeyo, halkaa waxaa la yidhaaho warshado hilibka kalluunka ku nadiifiya oo marka dambena intuu hagaajiyo oo maaragtay waxaa la yidhaha fish processing facilities oo dad badan oo haweena shaqo uga abuuri lahaa. Marka kaas laftiisana waxaa loo diri lahaa kalluunka oo la geliyey packages oo kale supermarketada dunidoo dhan. Anagu waagaan wasiirkaa waxaan tegey wadamo badan oo Turkiga iyo wadamo badan oo wadamada la yidhahdo Central Asia oo ay maaragtay jinsiyad wadaagaan Turkiga. Dadkaasoo dhan baa doonaya iyo Ciraaq iyo madaxaan la kulanay. Marka suuqii wuu jiraa dadkii iibsan lahaa, laakiin ma leeyihiin qaabkii iyo investmentkii, maalgashigii loo baahnaa in la geliyo. Marka taasina waa arrin aan doonaynay in maalgashi loo sameeyo. Arrinta kale intaana ka bixin kalluumaysiga la xidhiidha waa kalluunkan sharci darrada loo qaato oo aad iyo aad u baahsan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300 ilaa 600 oo milyan sanadkii kalluunka sharci darrayna looga xado, na looga qaato. Anigu intaan 300 ilaa 600 oo milyan oo dollar baa inalaga xadaa sanad kasta kalluun qiimihiisu yahay.
300 ilaa
Waayo xeebaheenna ma ilaashan karno oo inagu awoodaan ku ilaalino ma lihin. Anigu intaan wasiirka ahaa wadanka Turkigaan tagnay, madaxweynaha Erdogan wuxuu naga ogolaaday in ayna siiyaan 4 sannadood navy-ga Turkigu uu inoo ilaaliyo xeebaheenna. 4taas sannadoodna la tababaro oona la dhiso ciidankii badda Soomaaliyeed. Iyaku waxay leeyihiin shirkad weyn oo ilaa doon ilaa aircraft carrier kuwa la yidhaaho, maraakiib waaweyn oo heer kasta leh. Marka iyakaa runtii diyaar u ahaa inay hawshaa noo sameeyaan. Annakuna waxaan doonaynay maraakiibta aan ka gadanano iyo tababarada la socda in kalluunka Soomaaliya magdhow aan uga dhigno oo aan siino ilaa 15 sannadood oo kale inay ka kalluumaysan karaan Soomaaliya.
Okay, xaguu ku dambeeyay qorshahaasi marka?
Qorshahaas waxaa diiday ra'iisul wasaaraha. Markaan uu soo bandhigay buu wuxuu yidhi dowladda Maraykanka cadhoonaysa. Maaragtay, waxaas wax lagu hadla maaha. Dowladda Maraykanku waxa weeyaan haddii xoolaha iyagii waddankaygii la dhacayo ilaa 600 oo milyanna laga dhacayo, maraakiibtooduna maalin kasta badda ay marayso iyo xeebaha Soomaaliya ayna waxba noo qabanaynin. Marka ninka ku odhanaya Waxay leeyihiin Turkiga markaad tidhaahd haddii navy-gii Turkigu uu noo ilaalinayo, Maraykankaa ka cadhoonayo, odhanaya maxaad baddiina u ilaaliseen, navy-ga Turkiga u siisaan inuu inaga ilaaliyo nimankan inaga dhacaya kalluunkiina.
Marka dowladda Maraykanka cadhoonaysa macnaheedu?
Dee marka anigu wax badan baan joogay wadanka Maraykanka, waan aqaanaa dadka Maraykanku waa dad macquula. Haddaad ku tidhaahid wareedhe dhulkaygii iyo xoolahaygii baan ilaashanaya, haddaadan adigu ilaalinayn aniga ilaashanaya. Marka waxaan ku tusaysaa daciifnimada.
Marka ma ciidamo Maraykan waxaa jira Soomaaliya xeebaheeda jooga oo ilaaliya?
Waxaa mare navy-ga Maraykanku badeena aad buu u maraa ile waa wadan weyn.
Maritaan marka laga yimaado, wax inoo ilaaliyo oo lagu ogyahay maa jira?
Iyaka waa loo sheegay, waxa la yidhi maad noo maraakiibta way kor maraan kuwii sharci darrada ku qaadanaya kalluunkeenna. Intay dhinac maraan bay dhinac maraan maalin kasta. Waxaa la mid ah European Unionka oo iyakuna waad la socota, ciidan baa jira badda oo European Unionka oo burcadbadeed oo ina soo dhaafay oo wax dambe oo waxaasay ku marmarsoodaa. Burcadbadeed baan eeganaa, kaa goormuu dhammaaday burcadbadeed? Ma soo dhowaanin. Marka waxaan macno lahayn bay ku wareegayaan. Marka hadduu odhan lahaa annagu waddankayga haddaad Turkiga leedihiin strategically si kale aan u diidanahay, dee idinku maraakiibtiina martaa gacan ha naga siiso oo ha noo qabato maraakiibta. Marka taasi waxay ku tusaysaa arrinta kaloo aan anagu siyaasadayda xusbiga ku saabsan. Marka anagu waddankani wuxuu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dad iyagoo isku kalsoon wadamada kale oo dunida ah, si maxaanku idhahaa danta Soomaaliya adoo eegayaan meelka dhac ku samaynaynin, inay maaragtay madax sidaasoo kalea. Marka madaxda kule Turki baa Maraykan baa ka cadhoonaya Turkiga imaanaya, waxa weeyaan waa nasiib daro. Marka taasina waa arrinta la xidhiidha arrinta ku saabsan sharci darrada kalluunka loo urursado. Marka kalluumaysigana haddii aan nuxdiisa kuu soo kaabiyo, waxaan u baahannahay qaboojiyaashaas iyo waxaan kuu sheegay ilaa 2 bilyan waan ka helana. Qaybta saddexaad, xoolihii iyo kalluumaysigii waan ka hadalnay. Qaybta saddexaad waa beerihii. Beerihii weeyaan. Ilaahay Soomaaliya wuxuu ku manaystay labadaa tog oo weyn, Jubba iyo Shabeelle, dhulka xooggiisa oo webiyadaasi maraan. Nimankan xagjirku waa meeshay u baahan yihiin, u badan yihiin maaragtay baan u jeedaa.
Hadda u badan yihiin.
U badan yihiin. Markaana lafteedu waa iska xadadan tahay, waa wax xadadan weeyaan. Waxa waaweyn oo investment iyo cid imaanaysa ma jirto oo dunida iyo maalgashanaysa ama Soomaaliya ha noqoto. Marka taa lafteedana ilaa Hadda xoogaa dib waxaa u bilaabmay muuskii iyo khudraddii, waxbaa la dhoofdhoofiya hadda. Adigu waa yara tugtug leedahay hadda, laakiin wax macnale kama soo baxaan. Marka halkaasina waa meel kale oo iyaduna billions billions baa ka soo bixi lahaa. Marka markay ugu liidato ilaa 6 bilyan oo keliya kalluumaysiga iyo xoolaha iyo batrool iyo beeraha bay naga soo geli lahaa. Maba aanan taabanba batroolkii iyo waxaasoo dhanba, dhinac baan dhig. Marka horta wadankani waa wadan qaniya, wixii wadankan looga saari lahaa saboolnimada oo dhanna waa ku jira. Marka waa waxaan ugu kalsoonahay in haddii ay timaado wadankeenna dowlad runtii qorsho wadata, in ay runtii wadanku isku filan yahay oo aan ka madax banaanano qolooyinkan deeqaha bixiyo bahdila maalin kasta Soomaalidana bahdila. Waayo, miisaaniyadeennu lacagta cashuurta laga ururiyaa wadanka 50% unbay maaragtay kafaysaa. 50-ka kale waxayna loo siiyaa deeqbixiyaal bayna siiyaa. Markayna siiyaanna maalin kasta waad aragtay inay waraaqaha soo saaraan oo digreetooyinka ay soo saaraan oo amarka nagu siiyaan oo leeyahay waxaa sameeya. Waxaasoo dhan waa ka madax banaanaan leh. Arrinta kaloo iyaduna taa la xidhiidha waa arrinta ku saabsan dekedaha ay Soomaaliya leedahay. Waddankeennu wuxuu Ilaahay siiyey meesha uu ku yaallo waa meel dunida oo dhan ay macduun u ay doonayso, ama afka Ingiriis la geostrategically positionka ay ku taallo. Marka dad badan baa raba in ay runtii xeebaheenna ama maaragtay waddankeenna ay maaragtay fursad ka sameeyaan. Marka wadamadan Khaliijka oo khaasatan Imaaraadka baa waxa aad moodaa inay go'aansadeen dekadoodaas maaragtay ku taalla Dubai. Waa dekad qalloocan oo meel fog oo shishe ku taalla. Marka waxay hore u arkeen markay fakareen 5 sano ama 10 sano kabacdi ama 15 sano ama 20 sano, haddii Soomaaliya maalgashi samayso oo xeebtaa dheer 10 ama 20 dekedood baan ka samayn karnaa. Marka haddii dekadaha waaweyn la sameeyo, cid u baahanba ma jirto dekadooda. Marka maadaamaan hadda waddankeenii aad iyo aad fakri xoog leynahayo, marka waa kuwa u soo dhaca dowlad goboleedadeena iyo kuwaasoo kale ah oo doonaya inay dekadaheenii 30 sannadood iyo hadda Xamar dekada Muqdisho wadan shirkad Turkiya la siiyey, airportka Muqdisho shirkad Turkiya la siiyey, Boosaaso dekad Turkiya la siiyey, Berbera dekad Turki miyaan ku yidhi Imaaraada Boosaaso sidaas leeg, Berberana waad la socotaa. Marka waxyaalahaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha loo baahan yahay madaxda wadanku. Waxaa jira maal aad leedahay ama assets aad leedahay oo aanan dunidu gadin baa jiroo bixin oo dad shisheeyaa gacanta u gelin. Hadday ugu liidato dad kaloo maalgashiya oo 10 sannadood ama 15 sannadood markuu maalkoodii lacagtii gashadeen u soo noqdo, waad u yeedhi kartaa, oo laakiin dowladdu waa inay xukuntaa oo iyadu leedahay. Marka
taasi dowladdu gacanta ku haysa uu yahay.
Dowladdu gacanta ku haysa uu yahay. Marka taas waa ku saabsan khayraadka iyo
Marka saddexdan nooc ee khayraadka Soomaaliya ma ku filan yahaad isleedahay?
Waa ku filan yahay miyaa tiri mise isagaaba inaga badan? Waxa kale oo la sii raacdo oo aanan ku waxyaalahan ogaaday, inkastoo aan ka warqabay markii aan maaragtay intaan dowladda ku jiray, Soomaalidu waa aan tagnay wadanka Turkiga oo aan u tagnay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya Turkigu bilaabeen inay labada wadan iska kaashadaan. Markaan sii soconno aan meesha tagnay baa waxaan idhi, "War maxaad soo qortaan oo aad tidhaahaan wadanka iyagu waxaasuu leeyahay oo aad maalgashi ama ku aroran kartaa waa waxa uu hibo u leeyahay?" Marka waxaan ku wareegnay intii hore iyo badda iyo batrool iyo waxa. Markii dambe waxaan ugu soo dhacday aan ogaanay waxa la yidhaho entrepreneurship. Entrepreneurship waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu u siiyey haybad ay ganacsiga ku wanaagsan yihiin. Ilaa South Africa, ilaa maxaan ku yidhaha Mozambique, Zimbabwe, ilaa West Africa haddaad sheegtay, Soomaali baa hadda wada joogto shidaalka iyo wax kasta sameeya. Marka waxa weeyaan meesha kale oo Soomaaliya runtii dhaqaalaheeda cirka gaadhsiinaya waa dadka Ilaahay u siiyey ganacsiga iyo maaragtay xirfadda u leeyihiin. Marka taas lafteeda arrinta kaloo la xidhiidha oo aanan taabanba waxaa ka mid ah baddaas dheer oo ciidda quruxda badan oo aanan maaragtay nadiifta ah. Waxa laga samayn karaa hoteelada ugu waaweyn dunida laga samayn karaa. Waxa la yidhaaho blue economy waa dhaqaalaha kalluumaysiga iyo dalxiiska la isku daro. Jubbaland oo keliya haddaad eegtid, waxay leedahay jasiirado badan iyo xeebo badan bay leedahay. Five star hotels baa laga dhigi lahaa. Aydan ku taala Jubbaland oo aayahan waaweyn maaragtay meelaha dhirta Keymaha waaweyn, kelmadda sax, keymaha waaweyn.
Kaymaha waaweyn.
Haddii dib loo maroodigii iyo xoolihii soo noqdaan, Kenyaba waa la tartami lahaa. Waxa la yidhaaho dalxiiska waa kula tartami karnaa. Marka meeshaad wadankan eegtidba, dhinac kastaad ka eegtid, Ama ha noqoto dalxiis ama ha noqoto, maxaan ku dhahaa, khayraadka ku jira. Waa wadan qaniya, dadkiisu ma badna. Waxaan leenahay dad Ilaahay runtii dunidoo dhan cilmi kasta yaqaano ka buuxa. Marka wadankani wuxuu noqonayaa waxa la yidhaho economic power house East Africa oo dhan, dhaqaalaheeda inakaa qabsan karna. Nimanka wadanka Turkiga waa wadan aan aad isugu dhownahay. Dadka Soomaaliyeedna wadan kasta dan buu leeyahay, wadan aanan dan gooni lahayn ma jiro, laakiin de qofka isku awrkacsanaysaan waa okay weeyaan. Marka iyaku waa niman Ilaahay siiyey xagga warshadaha iyo maaragtay cilmiga wax soo saarka. Diyaaradaha helicopters ay sameeyaan, ma ka warqabtaa? Diyaaradaha duulo oo miigay sameeyaan. Marka wadankaasi waa wadan shirkadahooda ganacsiga iyo Soomaalidan ku lahaa waa ganacsato ku wanaagsan. Waxa haddaan isku darsano labadeenu, Afrika oo dhan inakaa qabsanayna dhaqaalihiisa.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaad soo tilmaantay qaababka looga faa'iideysan karo ama aad idinkuba soo jeediseen xilligii aad adigu wasaaradda joogtay, in aad soo jeediseen talo ku aadanayd in xeebaha qaboojiyaal la dhigo oo hawsha qaabkaa looga shaqeeyo. Soomaaliya xilligan lagu jiro arrintaasi awood ma u leedahay inay samayso?
Wax hortaagan ma jirto. Yaa hortaagan? Cid hortaagan ma jirto. Waxay u baahan tahay dowladdu qorshe inay la timaado. Wadamo badan baa diyaar.
Laakiin marka dhanka nabadgelyadoo kale la fiiriyo, Soomaaliya dowladdu dabcan meela ayna gacanta ku haynin baa jira.
Waa runtaa weeyaan.
Marka dhankaas la fiiriyo, ma isleedahay way suuragal bay noqonaysaa?
Meesha keliya oo Ilaah mahadiisa, meesha keliya oo Al-Shabaab meesha la yidhaaho Warshiikh, dekad ka sarreyso magaceedii laqsanayo ku taala Hirshabelle mooyaane, Warshiikh iyo Cadale iyo dhulka kale oo dhan iyo Soomaaliya inta kale oo dhan uma joogaan nimankii Al-Shabaab. Meesha keliya oo ka badbaaday oo dhaqaalaha la dhisi karaa waa kalluumaysiga. Markaan Washington tagno, World Bank iyo kala hadallo ee maaragtay Waaba meesha dee amnigeedu sugan yahay oo u baahan qorshe iyo maalgashi in la geliyo.
Waa meesha ugu fudud baad leedahay.
Marka dowladda Turkiga heshiis baan wada galnay intaa wasiirka ahaa, heshiis la yidhaaho MOU ama is-afgarad, memorandum of understanding. Marka waxaan ku heshiinay inay door weyn ka ciyaaraan inay iskaashatooyinka Soomaaliya xeebaha jooga ay tababar iyo inaan maraakiib cusub iyo dooniyo cusub iyo inaan keenno. In waxaan xitaa rabnaa meelo badan lagu sameeyo dooniyahan kalluumaysiga. Wadanka qaar ka mid a hadda way jiraan iyagoo yaryar, laakiin waxaan rabnaa dooniyo maaragtay warshado same meelo lagu sameeyo dooniyaha, qaboojiyaashii lagu sameeyo, maalgashigii lagu sameeyo, warshadihii lagu sameeyo. Waxaasoo dhan waa wax aan qaban karno haddii dowladda qorshe la timaado. Marka waxa weeyaan waxa la yidhaha dee niyad iyo will power bay u baahan tahay dowladdu, marka inay ka go'an tahay inay waxaa qabato. Annagu qorshe dheer baan soo dejinay. Halka qodobka ugu dambeeye, Nuur, haddaan kuu sheego, waxa weeyaan shir aan annagu ka qayb galay waddankan Thailand lagu qabtay. Shirkaa waxaa isugu yimaada wadamadan Indian Oceanka ku yaallo, arrimaha tuunaha baa looga hadlaa. Marka shirkaa waxaan ogaaday Ha, tuna fishka.
Tuna fishka.
Marka waxaan ogaanay wadamadii ka soo qayb galay markaan wufuudii la kulanay, wadankan Kenya iyo Tanzania iyo Mozambique heshiis bay galeen afgarada oo ay rabaan inay iska kaashadaan, gaashaanbuur oo kale ka samaystaan si tuunaha. Tuunuhu waa kalluunka ugu lacag badan oo qiimo badan. Marka kalluunkaynaas tuunaha ah si aan maaragtay iska jaban oo maaragtay bilaasha waxaa ku qaata wadamo badan oo European u badan, European Unionka wadamada ku jiro, Faransiiska iyo wadanka la Spain ay u badan yihiin. Marka waxay sameeyaan qolo kasta gooni bay ugu tagaa. Intay Soomaaliya u yimaadaan bay leeyihiin: "Kalluunkiina wax yar oo aan macno lahayn baan rabaa inaan ku iibsano." Haddaad diidid waa kaa tegayaan, waxay u tegayaan Kenya. Hadday Kenya diiddo waa ka tegayaan, Tanzania u tegayaan, Mozambique u tegayaan. Marka mid kasta gooni bay ku maaragtay qoorta ku qabtaa, maaragtay qorsagaaro ku qabtaa. Marka iyakii baa markii dambe waxay yidhahdeen: "War si aan sida OPEC." Waa aragtay ururkan la yidhaha OPEC, waad aragto, waa urur iskaashi samaysto, saliidooda say qiimo u sameeyeen, cartel bay sameysteen ama gaashaanbuur bay samaysteen. Marka waxay bilaabeen saddexdaa wadan Maputo Accord wax la yidhaaho, oo waxay yidhaaheen meeshii gooni goonina loogu imaan lahaa, saddexda iyaduba waa gorgortan baan galanaa, annakoo wada soconna, kalluunka yagii nagula gorgortama. Marka wuxuu kor u qaaday dee awooddoodii, gorgortanku kor u qaaday. Anigu markaan tegey shirka waxaan ogaaday inaan ku biirno. Waxaan soo jeediyey South Africa iyo Soomaaliya wufuuddii ka socotay, go'aan waxaan ku gaadhnay inaan gaashaanbuurta wada samaysano min Soomaaliya ilaa South Africa. Arrimahan wasiirkii iga dambeeyey aan uga tegey oo aan inuu shir dhacayay 2 bilood ka bacdi intii xilka laga qaaday oo qorshaha ku jirtay baheed aan uga tegey.
Waxba kama soo bixin. Wixii o dhanna waa u gudbiyey wasiirkii iga dambeeyey, howlaha u gudbiyey. Taa lafteedu waxayna siin lahayd inaan noqono gaashaanbuurteena, markaana qiimo weyn bay kalluunkeena ku heli lahayn, specially tuunaha oo ka ugu qiimo badan kaasi. Marka waa hal tusaale oo kale weeyaan oo maaragtay waxyaalaha loo baahan yahay haddaan fakarno, maskaxdeena isticmaalno, inaan maaragtay wax ku heli karno.
Way xilligan aynu joogno, ma isleedahay way ku habboon tahay Soomaaliya inay shidaal soo saarto, iyadoo aan ognahay in khayraadkii kale ee badda iyo kii beeruhuba ay diin yihiin?
Runtii waxa weeyaan, saad ula socotid, dunida meel kastoo shidaal laga helo, wadamada qaarkood waxay ku noqotaa wax musuq maasuq iyo karaahiyo, waxa la yidhaha curse baa la yidhaha. Waa wadamada ka mid yihiin Nigeria, oo ay ka mid yihiin Angola, oo ay ka mid yihiin Equatorial Guinea. Waa meelaha lacagta ugu badan oo billions ka soo galaan, waana meelaha ugu faqiirsan, ugu gaajo badan, waayo nimanka powerka qabta kuwaas iyo group kaloo ku xidhan unbaa cuno lacagta iyo group ay ku xidhan yihiin. Marka waxay dadku yidhaahaan waa wax haddaad taabatid aad ku guban kartid, laakiin waxay u baahan tahay qorshe iyo plan inaad leedahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay urur baa jira dunida oo wadamada Soomaaliya oo kale oo maaragtay dagaal sokeeye ka soo baxo tabar daran loogu talagalay. Ururka waxaa la yidhaha EITI, waxay u taagan tahay Extractive Industry Transparency Initiative. Waa urur jiro oo wuxuu ka caawiyaa si arrimaha aad sheegayso oo kale ah si ay ugu diyaar garowno inaanan maaragtay daahfurnaan iyo inay jirto. Haddaad ururka aan xubin ka noqono, wadamadan oo dhan waa ka mid bay yihiin, Uganda, Kenya, gidigood waa ku jiraan. Dowladda Soomaalida waan u soo jeedinay guddiga dhaqaalaha intaan ku jiraan hogaanka hayay, laakiin wasaaradda maaliya, wasaaradda batroolka bay ahayd inay hawshaa wado, laakiin arrintaasi waa arrin aan inaku ayna doonayno ka cagajiinay. Marka waxaa loo baahan yahay in marka ugu horeysa la sameeyo dhowr hay'adood oo muhiima baa jira oo loo baahan yahay in batroolka lasoo saaro. Midta ugu horeysa horta waa inay jirtaa shirkad la yidhaha Somalia National Oil Company. Shirkadii maaragtay waa in la sameeyaa, ila dunida waxa gorgortan galaa waa shirkadaha. Hadda meeshan Xamar lagu leeyahay xidhmooyin bay gadayaan dowladdu, dowlad gorgortan shirkada la gasha lamaba aragba, ma jiraan waxaas. Waxay shirkada National Somali National Oil Company Marka la eego iyo waxa weeyaan dee xirfaday u baahan tahay.
Marka ruleka caalamka la fiiriyo.
Dowladdu waa bureaucrats oo siyaasad iyo policy bay sameeyaan, iyo kuma galaan negotiation iyo waxay u baahan tahay marka waxaa in shirkadda intaa la dhiso wixii maxaan ku dhahaa dadkii yaqaano khubaraad ahayd. Waxaan ogahay Bariga Dhexe oo kale, Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka, injineerada ugu waaweyn oo ka shaqeeya waa Soomaali weeyaan. Waxaan ognahay lawyeraa jira, waxaa jira dad dhaqaalaha ku takhasusay batroolka, wixii oo dhan Soomaali waa buuxaan. Laakiin waxay ahayd sida haddaan tusaale soo qaado shirkadda batroolkaas oo kale, dowladda Etoobiya waxay leedahay Ethiopian Airlines. Waxaa lagu ammaanaa inay tahay shirkadaha ugu maamul wanaagsan, oo inkastay dowladdu leedahay, laakiin private baa loo maamulaa. Marka waxaan u baahannahay modelkaasoo kale shirkadda oilka oo kale aan leenahay in markaa talent iyo wax hadday khibrad iyo inaga maqan yihiin waxyaalo badan waa qoran karnaa. Waxaasoo kale waa waxaan maaragtay dad khubraayo oo inala shaqeysa. Horta taasi ma jirto. Taasay ahayd inay horta gasho gorgortanka. Waxaa jira hadda maalin dhaweed waad maqashay oo hadda xukuumaddii la leeyahay kumeel gaarka hadda jirta, guddigii ama waxaa la yidhaha Somali Petroleum Authority, kuwii loogu talagalay inay regulate gareeyaan, oo waxaa ka mid ah hadda hadday rabaan inay shirkadaha waaweyn oo batroolka badda ka qodaya, riigag waaweyn bay dhisaan, waad aragtay, oo badda laga dhiso. Riigagaas haddii aadan hubin in siday u dhisan yihiin iyo waxay maaragtay qaabkay u dhisan yihiin iyo detailka iyo negotiationka haddaadan eegin, nimanka riigaga dhisa intay yimaadaan markiiba wax yaro taagan oo saliidda la baxaan, marka dambe riigu hadduu jabo baddoo dhan buu inaga sumeynaya. Marka
Hadduu riigaasi wax noqdo.
Ya ha markaas ya.
Riigaas hadduu wax noqdo baddu
Ha ku noqdo. Marka authority-gii iyo regulationkii iyo waxaasoo dhan hay-addii loogu talagalay in la dhiso intii 3 sannadoodkii iyo barhkii jirtay bay samayn waayeen. Xukuumadda hadda la joogo oo Mahdi maaragtay Guuleed uu ka madax yahay, habeen qura intay soo dhawaaqeen bay soo magacaabeen guddigii oo dad aanan hawsha iyo waxa aqoonin ku soo dhawaaqeen. Waxaa kaley sameeyeen go'aanka cajaayib kale oo awood male xukuumaddan hadda jirta awood ay leedahay ay ku qabataa ma jirto. Tii ka horreysay
Aan kaa qabta, waanu iman doonaa, bal arrimaha siyaasadday noqonaysaa, siyaasad badan baa inoo soo socota. Arrintan haddaad ku socota marka weli waxaad dihin khayraadkii kale ee muhiimka ahaa sida beerihii iyo kii kale kalluumkii iyo wixii la mid ahaa, iyada oo kuwaas aan la taabanin, suuragal ma tahay in khayraad in lasoo saaro shidaal way Soomaaliya shidaal baan soo saarayna tiraa?
Waxay soo saari kartaa dee horta waxaad u baahan tahay inaku waxaad u baahan tahay shirkadaha waaweyn oo caanka oo dunida oo ay leeyihiin Maraykanka iyo BP Ingiriisku leeyahay iyo Shell, iyo waxaa jira shirkado kale oo iyakuna jiro aan dadku eegin oo iyakuna xitaa soo saari kara, ay ka mid tahay wadanka Brazil shirkadda la yidhaaho Petrobras. Iyaduna waxay leeyihiin batrool badan bay badda ka soo saaraan, khibrad waa u leeyihiin. Wadanka la yidhaaho Malaysia shirkadda ay leeyihiin laftooduna waa Petronas baa la yidhaha, waa shirkad iyaduna wanaagsan. Marka haddii aan inaku aan maaragtay bilaawno in aan raadino oo aan maaragtay, laakiin aan keensano dad khubaraaya, ila inaku waxaan ma naqaani, dad specialist oo aad iyo xirfad ugu leh, hadday kuwaas aan garabsanno, marka waxaan gorgortan la geli karnaa inaan markaa shirkadaha qaar ka mida aan nidhaahno xirmooyinkaygii batroolkaanina siinana oo xaraashka aan bilaawno. Marka waa samayn karnaa haddaan saa sameyno, laakiin waxaa kasii wanaagsanaan lahayd iyada oo shirkadeennii la dhiso oo la xoojiyo batroolka ahayd oo maaragtay la siiyo waxay u baahneed iyo khibraday u baahneed. Marka waa la samayn karaa, laakiin weli xukuumaddan hadda joogta talooyinkay soo jeedisay waa talooyin ay faraha u geliyeen Spectrum iyo kuwaasay u geliyeen iyakay aaminaan. Wasaaradda batroolka waxa ay tidhi shirkadahaas Spectrum iyo kuwii kale, kuwii qoridda iyo waxaa ka yimi oo bay rabaan inay inoo gorgortamaan oo shirkadihii dunida oo kale xirmooyinkeeni batroolka inay ka gadaan. Marka nimankaasi hadday dhinaca kala heshiiyaan oo shirkadaha kale yidhahaan shaah baan ina siinayna, waxaan oo dhan qiimaha hoos u dhigoo na siiya, waa waxaasoo kale hadda waxaan eeganaa in hor taagan. Marka laakiin haddii ay ka go'an tahay oo xukuumadda soo socotaa ay samayn karto, waa la dadaali karaa oo laakiin waxaa la keeni karaa wax dah furan. Kelmadaan raadinaya wataa nidaam dah furan oo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo oo tallaabo tallaabo loogu sheego waxa la qabanayo. Weli ma arag dowladda Soomaaliyeed oo u sheegtay shacbiga Soomaaliyeed arrimaha batroolka iyo taladiisa iyo ka qaybgelisay, ma arag. Marka way jirtaa haddii waana filayaa xukuumadda soo
Marka qaabkaasaa looga faa'iidaysan karaa loo soo Aad iyo aad.
qaabkaasaa looga faa'iidaysan karaa.
Waaya, bal aan u imaano arrimaha siyaasaddan hadda aadayna, khayraadka halkaas aan ku joojino. Adigu waxaad soo noqotay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Soomaaliya, haddaana khaldanayn.
Waa sidaa.
Intii aad wasaaraddaasi joogtay maxaad ku soo kordhisay wasaaraddaasi? Maxaase ugu muhiimsanaa oo la taaban karaa oo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi uu qabtay?
Ta ugu horeysa oo runtii aan odhan karo waxqabadka ugu horreeyey, saad ka warqabtid waddankeenna waxaa jira maraakiib badan iyo shirkado badan baa si sharci darraa uga kalluumaysta. Marka anigu markii aan xukuumadda ku soo biirnay, waxa aan ogaanay in ay jiraan toddoba markab oo laga leeyahay waddanka Thailand oo ay leeyihiin niman maaragtay niman sida maafiyadoo kale oo maaragtay dadka aan sharcigii u hoggaansamin. Marka toddobadaa markab oo Thailand laga lahaa waxay ka kalluumaysan jireen xeebaha Puntland bay u badnaayeen iyo baddaa u dhow oo Soomaali weyntu leedahay oo la yidhaaho EEZ zoneka ama aagga dhaqaalaha. Haddaan in yar kuu fasiro, xeebta laga bilaabo ilaa 12 mayl oo badda, nautical mile la yidhaaho, waxaa mas-uuliyaddeeda iskale inay shati bixiyaan dowlad goboleedyada iskale, dowladda federaalku shaqo kuma leh. Laakiin waxaa loogu talagalay dadka kalluumaysatada ee Soomaaliyeed oo qura in ay iyaku shatiga siiyaan oo iyaka lagu naasnoojiyo. 12-kaas, 12-ka kale oo ku xiga oo ka 13aad iyo 24 waa meel dhexe oo waxaa loogu talagalay coast guardka iyadana. Marka 24 nautical mile marka badda laga soo sharo, marka 24-ka nautical mileku 37 mileska caadigoo kale u dhigmaa, ilaa 200 oo nautical mile oo dhul aada u badana dowladda waxaa la yidhaha aagga dhaqaalaha ama special economic zone. Marka dowladda federaalko keliya baa bixin karta shatiga laga kalluumaysto, dowlad goboleedyadu ma bixin karaa. Marka annagu markii aan maaragtay wadanka taladiisa qabanay, anna wasiirka ka noqday, waxaan ogaaday maraakiibtan oo loo haysto dembiyaal waaweyn oo ururka la yidhaho Interpol, waa booliiska dunida, uu raadinayo. Maraakiibtaas waxa ay wateen dowladdii Thailand calankii lahaayeen way ka xayuubsadeen. Marka dowladda Jabuuti bay ninkii madaxweynaha ka ahaa Puntland oo Cabdiweli Gaas la odhan jiray uu u tegey maaragtay dowladda Jabuuti, uu yidhi marka calan ii siiya si maraakiibta ilaan calan la'aan ma kalluumaysan kartid. Marka calan bay siiyaan. Marka Calan siisay.
Jabuuti baa calan siisay. Codsiga Cabdiweli Maxamed
Cabdi dartiis. Marka Toddobadaa markab shantii wuxuu bixin jirtay Puntland ay iyadu bixinayso, laakiin kalluunka laga qabanayo badweyntii dowladda federaalku dhulkii ahayd inay mas-uulka ka ahayd. Soomaaliya sharciga u yaalla, dastuurka kumeel gaarka ah, aad buu u qeexan yahay, waa cadyi. Khayraadka wadanka waxaa iskale inay wada qaybsadaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Ha, markana waa batroolka iyo kalluumaysiga, labada khayraad waa labadaa wey.